Wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay bilowga laba rig biyood oo laga hirgelinayo deegaanada Goof iyo Kaamdubad oo ku yaala koonfurta magaalada Ceerigaabo. Mashaariicdan ayaa ay fulinaysaa Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay shacabka iyo odayada deegaanadaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee deegaanadooda laga fuliyey.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa biyaha aad noo keenteen.
Biyaha aad iyo aad baanu ugu baahannahay. Intaasoo sano Goof uu jiray, intaaba biyaanu dacwoonayn.
Deegaankan la yidhaahdo Kaamdubad oo ah deegaan oomana ah oo biyo la'aan ah, oo maanta halkan laga daahfurayo mashruuca riigga biyaha ay xukuumaddu noogu deeqday, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Xukuumaddeenna uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi horumarka ballaadhan soo kordhiyeen ayaa aad iyo aad waxtar hore oo ka dhacay beri ma jiro.
Maxamed Cabdilaahi Faarax oo ku hadlayey shirkadda qodista ceelasha ee Sahan ayaa dhinaciisa ballan qaaday inay wakhtigii ay ku ballameen lagu dhammaystiri doono ceelashan.
Waxaan ballan qaadayaa inaan sida ugu fiican ee ugu khibradda badan aan u qodi doono.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamed Maxamuud Mooge, ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan sida ay uga go'an tahay in deegaan kasta la gaadhsiiyo biyo ku filan.
Mas-uuliyadda guud ee aanu mas-uulka ka nahay ee wasaaradda biyuhu ku shaqaysay ku magacaaban tahay oo ah horumarinta biyaha, waxaa waajib nagu ah inaanu deegaan walba iyo meel kasta ummadda reer Somaliland ay ku nooshahay aanu gaadhsiino biyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan.
In laga daahfurayo oo laga bilaabayo mashruucan ballaadhan ee weyn ee ceelkan ceelasha dhaadheera oo riiggiisa halkan taagan yahay, baahi ballaadhan buu deegaankan u qabay arrimaha biyaha.
Anugu waxaan u mahadnaqayaa intii ceelkan ka soo shaqaysay oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyuhu.
Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxqabadkaas oo madaxweynuhu ugu deeqay dadka deegaankan oo ah meel oomana ah.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga go'an tahay hirgelinta mashaariic ay shacabku mahadiyaan.
Maanta insha Allahu biyihii Ilaahay uu keenay agteedii baana laga qodayaa, waana bishaaro fiican. Maxaanku idhaha, xukuumadduna mar walba waxay, maxaanku idhaahdaay, la garab joogtaa ummaddeeda, bulshadeeda, sidii ay baahiyaheeda kolba say wax ugu qaban karto loogu qaban lahaa.
Sidoo kalena wafdiga uu hogaaminayo kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Injineer Maxamed Maxamuud Mooge, ayaa intii ay safarka ku guda jireen waxay soo kormeereen mashaariico dhammaystiran oo laga hirgeliyey deegaanada Xayira, Fadhigaab iyo Ceel Nimcoon oo isugu jira biyogelin, ballaadhin iyo biyo macaanin. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.